Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, Tubta Wararka ayaad nagala socotaan. Meel u dhow magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine ayaa maanta waxaa laga helay in ka badan 137 oo markaa meydada oo xabaalwadareedyo ay horay ugu aaseen ciidamada dowladda waddanka Ruushka. Meelaha qaar waxaa lagu wariyey ama la arkay, sida la sheegayo, ciidamo ka tirsan dowladda Ruushka oo xitaa iyagu laftirkooda lagu diray xabaalwadareedyada. Inkastoo ay tahay duleedka magaalada Kiyef meel bil ka hor ay isaga baxeen ciidamada dowladda waddanka Ruushka, haddana weli waxaa muuqanaya in guux hoose uu soconayo, kaas oo ku saabsan in Maraykanka Biden iyo sidoo kaleeto Moskowga Putin mid un dunida uu soo haro. Laakiin sidaas oo ay tahay ayaa haddana kala duwanaanshuhu mar walba ay muhiim tahay. Madaxweyne Volodymyr Zelenski oo albaabo badan garaacay muddada dalkiisu uu weerarka ku socdo ayaa markii dambe isaguna garowsaday halka sarta ay ka qurusan tahay iyo waxaa la doonayo. Duqeymaha ayaa laga soo warinayaa caasimadda dalka Ukraine ee Kiyef la yiraahdo. Inkastoo ay saameynta dagaalka Ukraine ay mar walba aad iyo aad u dhib badan tahay, haddana halis kale ayaaba imaka la warinaya. Dadkan laga soo saaray habaalwadareedyada xitaa waxaa lala aasay aydhiyadoodii, iyadoo kooxda Ukraine ee u qaabilsan baarista iyo xuquuqda dadka ay leeyihiin ayaa sheegay in xitaa akoonadoodii bangiga warqad ay ku qoran tahay si gaara dharkii ciidankaasi xitaa lala aasay. Waxaase la leeyahay oo ay BBC-da qeybta dunida la hadasho oo ay sheegaysaa in arrinkaasi lagu jiro oo markaa la xalinayo. Ruushkuna dagaalka ma joojinayo, Yukrainna weli waxay ku adkaysanaysaa waxaygii horeeme. Laakiin dagaalada haba ha dhacaane, gobolladana ha laysku weerare, laakiin waxaa fiicnaan lahayd, sida la leeyahay, in magaalooyinka ay la wareegaan ciidamada dowladda Ruushku aan lagu tacadiyin dadka shacabka. Inkastoo aan la soo dhoweyn marka laga hadlayo sii socoshada dagaalka dalka Ukraine, haddana weli waxaa muuqata in uu sii soconayo. Duqeymo xoog leh ayaa la leeyahay waxay ku dhacayaan qaar ka mida magaalooyinka, si gaara kuwa Ukraine ku yaala oo waqooyiga ku yaala dhammaantood ama intooda badan. Si kastaba, Ukraine horey ayay tiro dhowr mara waxay uga cabatay ciidamada gaashaanbuurta NATO iyo reer galbeedku in xoog iyo xeelad mid walba ay ku caawiyaan, mid walba ay ku caawiyaan. Tirada markaasi dadka maanta lasoo bixiyey ee dhulka hoostiisa laga soo qoday. Laakiin si kastoo ay ahaataba oo ay xaaladda isku beddesha, Ukraine ma noqon doonto mid gebi ahaanba la tirtiro, Raashiyana ma dayin karto. Iyadoo haddaba ay jiraan xaaladahaasi ayaa magaalooyinka imanka dalka Ukraine ku yaala yara nasteen, iyadoo dhulka la dhigay markaasi goobo muhiima oo ay ciidamada Ruushku ay gacantu ku qabteen intii uu dagaalku soconayey. Waxaa kaloo laleeyahay ciidamada dowladda Ruushka ee gantaalada ku garaacaya waddanka Ukraine, si gaara magaalada la yiraahdo Kiyef, ayaa hordhaac u ah sida ay dowladda Ruushka oo la dhaqmi karto markaasi askarta gacanta ugu jirta iyo ciidamada isku soo dhiibaya intuba. Waxaa suurtagala in madaxweyne Vladimir Putin uusan wixii hadda ka dambeeya uusan ilmo korinayn oo u diyaar garoobayo ilaalinta Raashiyada cusub. Haddana dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa eed u jeediyey dalalka reer galbeedka, kuna tilmaamay in ay yihiin kuwa markaa nasiib daran in lala midoobo oo lagu biiro, sababtuna.
Waxa uu yidhi, waxaad had ii gooraaleba ku muuqanaya gumaadka ciidamada dowladda Ruushku ay dalka ka geysanayaan. Hadda haddii aan dib ugu laabanno meydadka, warbixintan waa tii labaad oo la shaacinayo oo markaa la leeyahay tacadiyada lagu soo bandhigayo. Ciidamada dowladda Ruushka kaga geeriyooday dagaalka dhammaantood in loo soo qaaday Moscow iyo in kale ayaa weli sheeka ay ku dabran tahay. Taasoo ay tahay, haddana mar walba waxaa muuqanaya, sidoo kaleetona lasii ambaqaadaya wadahadallo muhiima oo markaa ninka uu la leeyahay dhigiisa Zelenski iyo caalamka dalal badan oo markaasi ku yaala. Joogsashada dagaalka Ukraine waxay u baahan tahay dadaal aad u fara badan iyo sidoo kaleeto in adkaysi la yeesho. Duqeymihii ka dhacay ama ku dhuftay saacadihii u dambeeyey Ukraine ayaa sheegaya in khasaaro ay geysteen meelaha qaar oo ay ku dhaceen gudaha magaalada. Hadda inkastoo siyaabooyin kala duwanba la isku duqeynayo, haddana waxaa muuqata oo garabkiisa ay ahayd in ay istaagaan markaasi dalal badan oo Ruushka saaxiib la ahaa. Kuwo badan oo Ukraine ay saaxiib la ahayd ayaa markii dambe mucaaradka dalkaasi isaguna u jeediyey in la xirxiro. Haddii si walboo loo akhriyaa xaaladda ay noqoto markaasi mid ka sii dartaa, waa hubaal in dagaalkii saameyntiiba oo quraan Maraykanka iyo Midowga Yurub markaa aanan ka tashan doonin. Dadka meydadka ee dhulka hoostiisa laga soo bixiyey waxay ahaayeen kuwa aan la eegi karin, laakiin iminka ayaa loo sameeyey xabaalwadareedyadiina laga soo bixiyey, iyagoo markaasi sheegaya in xaaladii ay ku jireen ay tani tahay mid kaba daran. Dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda Ruushka ayaa ku baahaya gobolka Donbas la yiraahdo oo Marixaanka uu leeyahay, laakiin gobolada dalka Ukraine oo dhan inkastoo uu ka soconayo dagaalka, markasta loo eego ayaa haddana duqeymaha cusub ee magaalada Kiyef la yiraahdo waxay u muuqataa mid qof lala bartilmaameedsanayo, iyadoo Ruushkana ay aada u jeclaan lahayd in cunaqabateyn la duldhigo. Laakiin dalalka caalamka intooda badan waxay diideen in Ukraine garab la siiyo oo Raashiyana cunaqabateynta lagu sii daayo. Laakiin Ukraine weli cabashadeedii waa halkeedee. Laakiin si kasta oo ay ahaataba, Ukraine waxaa sheegtay in marnaanan cafiin doonin dalkeeda kuwii dhibaatada ka geystay. Waxay ula jeedaa madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kaleeto dhigiisa Zelenski. Dhowr mar oo labada hogaamiye la isku dayay in la isku keeno ayaa fashilmay, laakiin dadka qubuuraha laga soo bixinaya iyo kuwa lasii dilaya marka la arko, askar badan ayaa dhintay, kuwo badanna way dhaawacmeen,